Aayadday culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat alkursiy. Aayat alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka koobantahay baa la yidhahaa 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu."